Baqiyati yanhawna cani alfasaadi fi alardi ila qaliila miman anjayna minhum. Xumaanta ha caadaysan, xumaanta ha difaacin, xumaanta garab ha u noqonin, xumaanta ha la jirin, xumaanta ha u qoslin, xumaanta ha u sacabaynin, qabyaaladayna ku qaadin, diintaada ha ka tegin, Rabbiga ha caasinin, meel xun ha ku dhicin. Xumaantii haddaad horboodayso ood garab u tahay, ood hiillo u tahay, ood qabyaaladii hiillo u tahay, oo kii xumaanta wada hiillaad u tahay, ood difaacayso gacantaada, dhaqaalahaaga, carabkaaga, qalinkaaga, awooddaada aad ku difaacayso, aaway iimaankii qalbigaaga ku jira? Noloshii aaway? Noloshii qalbigu aaway? May kaa qabatoy kaa celiso? Aaway sifadii Ilaahay ku siiyey? Aaway tilmaantii iimaankii khayrku? Aaw wixii Qur-aanku kuu sheegay? Aaw wixii Nebigu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Gaar ahaan munkaraadka iyo xumaantiiyo macaasidu markay bannaanka timaaddo oo caam ay noqoto, wixii shakhsi samaynaya ama la qarsanayo way dhaantaa markii bannaanka lala yimaado, markay madaxdii iyo dowladuhu qaataan, markii dasaatiir iyo qawaaniin laga dhigo, markii la xalaalaysto, markii awooddii dowladnimada loo isticmaalo, marka ummadda lagu camimo iyo dalka iyo deegaanka, way ka daran tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiidka Umu Salama fii saxiixi Muslim wagayrihi, nebigu wuxuu yidhi sal alay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، أيها الأحبة في الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Mu'miniintiyow, dadkii mu'miniinta ahayow, dadkii Allah iyo rasuulkiisii xaqa rumaysnaayow, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ajiiba markuu rasuulku idinku yeedho oo idinku baaqo wax idin noolaynaya. Waxa rasuulku noogu baaqaya na noolaynaya muxuu yahay? Allah markuu noo dhawaaqayo yaa ayuha aladiina aamanuu na leeyahay, cid nool baa loo dhawaaqaa, taasi waa nolol. Markaasaa waxaa haddana la yidhi Allah iyo rasuulkiisa yeedha markuu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Maxaana noolaynaya oo rasuulku inoogu baaqaya sal alla alay wasalam? Ilaahay sharcigiisa, waxyigiisa, towxiidka iyo iimaanka, daacada iyo wixii Ilaahay jecel yahay, wuxuu Alla nacayb yahay shareecadiisa khilaafsannahay inaan ka hanoon dhibsanno, taasaa ina noolaynaysa. Noloshu waa laba: midda waa midda jidhka ku jirta, midina waa nolosha qalbiga iyo ruuxda, middan dambaa nolosha xaqiiqiga ah. Ta waxyigu keeno, rasuulku dadka ugu baaqayo, kitaabka Ilaahay inoogu baaqayo, laynoogu yeedhayo, yeela layna leeyahay, waa noloshaa dambe ee dhabtee xaqiiqiga ah ee qiimaha leh. Ama midda jidhka ku jirta, doofaarkaa kula qaba, eygaa kula qaba, duurjoogtaa kula qaba, daanyeerkiiyo muxuu ahaaye iyo dameerkaa kula qaba, xayaatuljasad. Laakiin nolosha dhabtee qiimaha leh waa nolosha qalbiga. Noloha qalbiga maxaa keena? Iimaankaa keena, daacada Ilaahay baa keenta. Gaalku waa bakhti. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Bakhti baad ahayd, Mayd baad ahayd, Allah baa qalbigaaga iimaan geliyey, waad noolaatay. Mugdi baad ku jirtay, iftiin baa Ilaahay kuu bixiyey. Gaalku waa bakhti, mugdina waa ku jira. Noloshaasuu nebigu idinku yeedhaya: istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kadibna noloshaa iyadee laynoogu baaqayay rasuulka yeela layna leeyahay, noloshuu idinku yeedhayo, waxaa la sheegayaa, laynoo sheegayaa, Ilaahay baa bixiya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Yaa qalbiga geliya? Allah baa geliya keligii. Waa nicmo Ilaahay bixiyo, waana ta ugu weyn. Sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey, takaaliifta Ilaahay soo dejiyey, iimaanku u horreeyo, waajibaadka iyo taacada, xumaanta iyo munkaraad od ka hato, taasaa waxa weeye qalbigaaga noolaysaa, ruuxdaadu ku noolaataa. Waxyiga Rabbi baa nooleeya. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxyiga wuxuu ku magacaabay ruux meelo Qur-aanka ka mida: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Maxaa waxyiga Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada ruux loogu magacaabay? Li'anna qalbigii ruuxduu nooleeyaa. Sida ruuxdu jidhka u noolayso ayaa qalbiga waxaa nooleeya maaddada noloshiisu waa waxyiga Rabbi iyo taacada Rabbi iyo iimaanka. Waa maxaa bakhtiyoo dila oo meyd ka dhiga? Gaalnimada, shirkiga, kufriga, shakiga, ilxaadka, macaasida, akhlaaq xumada, diin xumada, waajibaadkood ka tagto, xumaantood caadaysato. Taasina waxa weeye meyd bakhtiyay kaa dhigtaa, mugdiyo ku dhex jira. Sidaas daraaddeed mu'minka marka qalbigiisa iimaanku galo, waxyaalaha ugu horreeya lagu garta waxaa ka mid ah goortii Ilaahay la xusuusiye waa xusuustaa, goortii la waaniyana waa waana qaataa, goortii Ilaahay lagu cabsiiyena waa cabsadaa, goortii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana iimaan baa u kordha, goortii Rabbi qalbigiisa uu ku soo dhacana cadamada Rabbi buu qalbigu la gilgishaa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Way ka sii korodhaa, markaasay indhihiisa ka ilmaysiisaa oo indhuhu ilmeeyaan, noloshiisaa isbeddesha, xagga Rabbi buu u bataa, qalbigiisa waxaa buuxiya cadamada Rabbi iyo weynayntiisa, maxabbada Rabbi iyo jacaylkiisa. Wuxuu Alla jecel yahay buu jeclaadaa, dadkuu Alla jecel yahay buu jeclaadaa, wuxuu Alla necab yahee nacayna waa nacaayo, waa dhibsadaa. Qalbigaagu marka waa nool yahay, waxaa waasac ku noqday oo si fiican u galay wuxuu Ilaahay jeclaa oo islaamnimo iyo iimaan iyo taaca. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Sharaxa Allahu sadrahu lilislaam. Miisaanku wakaa. Haddaad rabto inaad ogaato qalbigaaga nolosha ku jirtaay heerkay gaadhsiisan tahay inaad qiyaasto haddaad doonayso, keliya waxaad ka fiirisaa noloshaada. Maxaad dhibsataa? Maxaad jeceshahay? Maxaad ka heshaa? Maxaad neceb tahay? Yaad taageertaa? Yaad garab taagan tahay? Yaad la jirtaa? Yaad ka jirtaa? Noloshaadu say u taallaa? Daliilka aad ku garan karto nolosha qalbigaaga ku jira ma jirtaa mise ma jirto iyo heerkay gaadhsiisan tahay, taa iyadaa. Ruuxa muuminka waxa ugu horreeya lagu garta qalbigiisa markuu iimaanku galo, wanaaggu galo, xumaantuu kahanaya, gaalnimaduu kahanayaa, kufriguu kahanayaa, shirkigiiyo dadkiisuu kahanayaa, macaasidiiyo dunuubtiiyo dadkeeduu kahanaya, waa dhibsanayaa. Weliba dhibsi keliya meehe, tillaabaduu qaadi karana waa qaadayaa. Hadduu gacan kaga jawaabi kara gacan buu kaga jawaabaya.
Tabartiisa iyo awooddiisa tahay. Hadduusan gacanta awood u lahaynna, carabkuu kaga jawaabayaa. Hadduusan carabka awooddiisii hayninna, qalbigiisaa kahanayo, waa dhibsanaya, waa ka xajiimoonaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Ruuxii xumaan arka Alla uu necab yaho, shareecada khilaafsan, gacanta wax kaga qabto, gacanta ha ku beddelo. Waa haddaad awood leedahay. Hadduusan keri karin, buu nebi uri sal alla alay wasalam, fabilisaanihi, carabka ka hadal. Hadduu taa awoodi kari waayana, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fabiqalbihi, qalbiga ha ka kahdo. Wadalika adcafu aliimaan, iimaan midka ugu tabardaran waaye. Meeshii ugu hoosaysay baad joogtaa markaa. Saas daraaddeed baa xadiid kale waxaa ku timid: "Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan." Karaahadii qalbigiiyo kahashadii xumaanta markaad weydo, in yar oo iimaana qalbigaaga kuma jiro. Waxaa laga cabbiray xabbata khardal, waa waxaan ishu qabanayn. Intaa in leegoo xataa qalbigaaga iimaana kuma jiro. Leanna iimaanka qalbiga ku jira waxaa lagu gartaa inuu xumaanta dhibsadoo kahdo. Wixii Ilaahay kahanayuu kahanayaa, wuxuu Rabbi jecel yahay buu jecel yahay, wuxuu Rabbi raalli ka yahay buu raalli ka yahay, wuxuu Rabbi uusan raalli ka ahayna waa dhibsanaya. Waana sifada Ilaahay ummaddan siiyey: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Allah tabaaraka wa tacaala dadkii ahlulkhayrkii inaga horreeyey, ambiyadii iyo rusushii, dadkuu jeclaa tilmaantaasuu ku tilmaamay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu salam, madax baa imaan doonto, madax laydinka dhigi doonaa. Madaxdaasi waxay la imaan doontaa maa tacrifuuna wamaa tunkiruun, wax aad garataan oo diinta waafaqsan iyo waxaad inkirtaan oo diiddaan oo diinta khilaafsan, intaba way la imaan doonaan. Maxaan samaynaa, Rasuulka Ilaahayow? Xaaladdu markay halkaa gaadho maxaa nala gudboon? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Faman kariha faqad bari." Ruuxii kahdoo qalbiga ka kahdaa waa fayoobaaday, waa beri noqday. Waman Ankara faqad salim. Ruuxii inkira oo diida waa nabad galay, buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaakin man radiya wataabac, laakiin ruuxii munkaraadkooda raalli ku noqda, ku raaco, garab ku siiya, kaa waa u dhammaatay. Kaa aakharadiisii, diintiisii, adduunyadiisii waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed, nin kursi doonaya, ha kula dhasho, ha kaa dhasho, oday ha ahaado, kaa qabiil kaaba qabiil ha ahaado, siyaasi ha ahaado, nin danaysta ayuusan kugu danaysan haddaad caqli iyo garaad leedahay. Dadka waxaa ugu axmaqsan oo ugu nacasan oo ugu dadnimo xun oo ahbal ah ruux aakharadiisii intuu gaday nin kale adduunyadiisa ku iibiyey. Nin kalead u danaynaysaa, wixii aad haysatay, wixii ugu qaalisanaaye raasamaalkaagii baad weyday. Haddaad adigu ku danaysanaysa waxbay ahaan lahaydoo sharku waa isdhaamaa, laakiin nin baad adduunyadiisii ku dhisaysaa iyo kursigiisa iyo dantiisa khaaska ah. Yaa kaa caqli xun, yaase kaa diin xun, yaase kaa ahbalsan, yaa kaa nacasan, yaa kaa nacasan? Markaad dad u adeegayso oo danaysta ah oo kursi doon ah oo dalkaagii burburiyey oo diintaadii burburiyey oon waxba kuu hambaynin oo gaal raac ah, gaal raac ah, markaad diintaadii adduunkaaga u burburinayso, caqliga kugu jira aaway? Garashadaadu aaway? Diintaadu aaway? Noloshii qalbigaagu aaway? Aakhiradaadii aaway?
Maad waanada qaadatid? Ma wacdigu wax ku taro? Qur-aankaad akhrinayso ma wax ku taro? Wacdigaad dhegaysanayso ma wax kaa beddelo? Waxay ugu daran tahay oo dhabarjab ah oo dhuuxgaadh ah oo waxba ummadda ayna u hadhin markay culimmadu noqdaan kuwa difaacaya xumaanta madaxda, xumaanta qabaa'isha, xumaanta jirta. Ninkii culimmadaha markuu noqdo ninka u taaganee difaacaya, u murmaya, ee aayadaha qur'aanka iyo axaadiista ugu qiilbixinaya, ee diinta wax uga raadinaya, ee horboodaya markuu noqdaayo, waxba inooma laabna markaa. Kabbir calaa haadihi alummati arbacan. Limaada? Lianna culimmadu waa dhuuxa ummadda. Markay halaagsamaanna ummaddani waa halaagsantay. Ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, xadiidka fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Albukhaari. Goorta ummaddani ay halaagsamayso waa goorta culimmadeedu halaagsanto, waa goorta culimmadeedu baatilka dhex garab istaagto, waa goorta cilmigu lumo. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen: yaa macshara alculamaa'i yaa milxa albalad. Culimoy, waddanka, dalka iyo deegaanka milixdiisiiyo, man yuslixu almilxa id ilmilxu fasad. Milixdii wax hagaajin lahayd oo raashiinka hagaajin lahayd hadday fasaado, yaa milixda hagaajinaya? Raashiinka maxaa dhadhankiisa keena? Maxaa macaaneeya? Maxaa islaaxiyo hagaajiya? Waa milixda. Milixdii hadday fasaado, iyada yaa hagaajin? Raashiinkay hagaajin lahaysta yaa hagaajin? Adhigii raaciga u ilaalin lahaa, adhigii loogu diray inuu adhi jir ku ilaaliyo oo yeyda ka ilaaliyo, haddii adhigiiba yey loo diro ka warran oy adhi jir ka noqoto? Haddaad raashiinka ku margato, biyaa laysaga dejiyaa. Haddaad biyihii ku margato ka warran, maxaa kaa dejin kara? Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya hadduu noqdo ninkii culimmada ahaa, munkaraadka ninka garab taagan ee difaacaya hadduu culimmada noqdo, ninka ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba yahuud ula galay hadduu noqdo wadaadka soo taagan ee difaacaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban? War culimo, Ilaahay ka xishooda. War cilmiga been ha ka sheegin. War culimanimada ha ku qadhaabanin. War waxoogaaga iska cun, meel Ilaahay ku geeyaba waxoogaagaaga iska cun. Laakiin garhka aad leedahay iyo qamiiska aad qabto iyo cumaamadda aad xidhan tahay ee aad ugu doodayso daalimiinta, aad ugu doodayso, ad ku garab taagan tahay, Ilaahay ka baq. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min allah walaa yastakfuuna min allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wa kana allahu caliiman xakiima. Ha antum haa'ulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Alimaamu Axmed caleyh raxmat ullahi fii musnadihi bisnaadin saxiix wuxuu ku soo saaray Xudayfat bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ayaa wuxuu dhihi jiray: war maad i weydiisaan, war maad i warsataan. Dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguse waxaan weydiin jiray sharka. War wax badan baan hayaaya, i warsada.
Miyadaan ii warsanayn? Markaasaa wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, Ilaahay baa soo saaray. Kadibna dadkii khalqigii buu u yeedhay, gaalnimadiibuu uga yeedho, iimaankuu ugu yeedhay, baadidiibuu uga yeedho, hanuunkuu ugu yeedhay. Dad badanoo meyd ahaa baa Ilaahay xaqaa ku nooleeyey, dad badanoo noolaana baadilkaasaa Ilaahay ku bakhtiyo, bakhti bay noqdeen. Kadibna nebinimadii tagtay. Waxaa ka dambaysa khalaafa calaa minhaaji nubuwa, hoggaan iyo madaxnimo ku socotaa jidkii nebinimada, waa khulafaa'u raashidiin. Kadib waxaa imaan doona buu yidhi madax mulkan caduudan, siyaasad iyo madax iyo dowlado caduud ah. Caduudka siduu leeyay Ibnulathiir wax weeyaan alkhabiisu ashiriir, waa midka xun oo shar ka badan oo dadka cuna oo dulmiya oo musuq maasuqa oo shacabka laaya oon u naxariisanin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa almulku alcaduud. Waxaad mooddaa inuu ku qaniinayo, qaniye adagoo weliba badan. Madaxdaasaa imaan doonta. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii waa kala baxayaan. Marka dadka waxaa ka mida markay dowladaha iyo madaxda noocaasi timaaddo, dadka qaar waxaa ka mida ku diidaya carabkooda, qalbigooda iyo gacantooda. Ruuxii sidaas sameeyey buu yidhi alxaqa istakmal, xaqii oo dhan waa dhammaystirtay, waxba kama tegin diintii. Dadka qaarna wuxuu yidhi carabkay ku diidayaan iyo qalbiga, gacantase waa laabanayaan oo tabartoodaa halkaa dhigtay. Gabal ka mida xaqii bay ka tageen. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi qalbigay ka inkirayaan oo ku diidayaan, gacantii carabkana waa laabanayaan. Laba gabal oo xaqii ka miday ka tageen. Dadka qaarna qalbigana kama diidayaan, carabkana kama diidayaan, qalbiga kama kahanayaan, carabkana ka diidi maayaan. Kuwaasi waa kuwa qalbigoodu dhintay buu yidhi. Qalbigaaguma noola. Sidaas daraaddeed ummaday muslimow, Soomaaliyey, wixii halkaa ina dhigay waa munkaraadka la garab taagan yahay. Waxa halkaa ina dhigay waa qabyaaladii la garab istaagay. Waxa halkaa idin dhigay waa dagaal oogayaashii jabhadaha watayeed garab istaagteen. Ilaa maantana haddii hadalkooda la soo qaado aad u xanaaqaysaan oo u dagaalamaysaan. Kuwii dalkiinna burburiyey, diintiinni iyo dhaqankiisiinni, dastuurkiinni, muxuu ahay, qarankiinnii halkaa dhigay. Hal nin oo maanta ka mida halkaa mimbarka haddaan magiciisa soo qaado, qaar baa masaajidka ka dareeraya iyadoo jumcada khudbadeeda lagu jiro. Ilaa maantay idinla wen yihiin, ilaa maantay qiimo idinla leeyihiin ayagoo saa idiin galay. Kuwii kuwa la mida maanta kuraas ku fadhiyo idiin talinaya oo aad garab taagan tihiin ood kala taageersan tihiin oo aad u kala codaynaysaan oo qaar u dagaalamayaan oo qaar dhaqaalo siinayaan oo qaar ku faraxsan yihiin. Halkaa markaad munkarka gaadhaan, wadaadadiinnii qaar ka midana ay waxooda garab istaagaan, maxaan Ilaahay ka sugaynaa? Maxaan Ilaahay ka filaynaa? Maxaan Rabbigeen ka sugaynaa? Maxaansan ka mudannahay? Ittaqullaah. War Ilaahay ka baqa shacabow, war dadow Ilaahay ka baqa, war wadaaddow Ilaahay ka xishooda, war diintan iyo dadkan yaa laga been sheegin, war munkaraadka ka jooga haddaad fursad haysataan. Haddaad ku geeriyooto maxaa Rabbi agtiisa kugu sugaya? Maxaase hortoosa kugu sugaya? Soo kama yaabanid kaa dhiigga daadinaya daalimka ah, gaalada la jire tala wadaagga la'ah, kaa isagaa maalinta qiyaamada in lagula soo xashriyo adoo garab taagan, li'anna adduunyadii baad garab istaagtay. Miyaadan ka baqayn? Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.